Daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn TV waxaan idiin haynaa wararkii u dambeeyay. Madaxweynaha Jubbaland oo si kulul uga hadlay xisbiga beri loogu dhawaaqi doono magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhowaan shir nabadeed ee ku dhawaaqday dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay in haddii loo baahdo iyaga xitaa diyaar u yihiin in ay shirkaas qabtaan. Waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay in uu u baahan yahay in uu noqdo qof isdhegeysta, afkiisa iyo dhegihiisana ay ismaqlaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa isku qabteen nooca dowlad goboleed ee Jubbaland laga dhisay, cidda hoggaanka looga dhigayo iyo sida loogu soo xilayo hanaan qaybsiga dowlad goboleedkaasi ay ka dhisayaan gobolka Gedo. Wararkii warbixinadii la xiriiray ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxayna ka codsanaynaa haddii aad tahay markii ugu horreysay ee na soo booqato inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aada like saarto, saaxiibadana la wadaagto. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta daahfurayay shirka cimilada kaasi oo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh ay mar kale ugu celinayaan talada ku aadan in la qabto shirweyne nabadeed kaasi oo isugu imaanayaan dhammaan dhinacyada siyaasadda. Shirweynahaas oo dhowaan ku baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in haddii loo baahdo iyaga ay heegan yihiin diyaarna u yihiin in ay shirkaasi qabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa ugu baaqay in uu la socdo ama uu dhageysto hadalladiisa isburinaya. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa aada u dhaliilay xisbiga berri la filaya kooxda Villa Soomaaliya in ay ka daahfuraan magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in uu yahay gebi ahaanba wax kama jiraan. Wuxuu sheegay in xisbiga ay okeysiinayaan xisbiga kacaanka, balse gebi ahaanba uusan noqon karin xisbi kacan maadaama uu yahay xisbi la isku haysta qaabka loo qaybsanayo awood qaybsigiisa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalka gobolka Gedo ay dooneyso in ay ku qaado dowladda federaalk Soomaaliya ayna kaga dhista halkaas maamul goboleed cusub. Ayaa waxa uu sheegay in dadka gobolka Gedo ay yihiin dad soo jeeda oo baraarugsan, aanan loo sheegi karin waxyaabo qaldan. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in ay ka waantoobto dhaqdhaqaaqa halkaasi ay dooneyso in ay ka wado. Wuxuuna sheegay dadka reer Gedo inay diyaar u yihiin in ay iska dhiciyaan maamulka uu ku sheegay in uu yahay maamul argagixiso ah.
Aad baan uga odayeynayay inaan isku dayo oon wadno oon isu keenno oon jiidno oo aan ilaa xad halkaa gaadhsiin. Waxay gaadhay markii ugu dambeysay inaan aniga iyo saaxiibaday ku heshiin weyne war shirkan dastuurkan haddii laga wada shaqaynayana aan ka wada shaqayno. Shalay Somaliland way maqnaydoo wada hadal in lala galo oo barnaamijka bal xal si uun loo gaadho waxyaalahan ka hadlaynay bay ahayd. Puntlandna waa kii uu naga baxay madaxweynihii. Waxaan aada isugu dayay inaan isu keenno Soomaali dib isugu timaado, la wada hadlo, dastuurkan iyo doorashadan iyo waxaanaan ka hadlayna kulli ay noqoto wax loo dhan yahay oo bal Soomaalidu, waayo Soomaalidu dee nina qof kale uma qaadi karayo wixii in la isqanciyaa asalo. Waxay ku soo urursatay looma joojinayo, waa laga soconayaa, sidanaan yeelaynaa, kanaan samaynaynaa. Taasi markaa waad garan kartaan macnaha ay dhali karta iyo meesha ay gaari kartaay waxa uu noqon karayo. Aad baan talooyin badan uga jeediyey, hadal badan baan ka geystay, wax badan baan sameeyey. Waxaa la yidhi uma istaagayno innagan inteenan haddaynu ku heshiino cid kale waxba inagama gelin, sidanaan ku joogaynaa, sidanaan maamul ku nahay, sidanaan ku dhisanaynaa, maxaa inaga maqan oo waayahay maxaan shalay ku dagaalamayna. Waxaan aada u waxyaalaha qariibka ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadaladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli waxaan ku hadlayaa waxaan aqaano. Laakiin Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegeysan lahaa markaan soo bax ninka odaygaa saaxiibkay aan lahayn iyo maanta inuu isdhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo isaga. Reer Jubbaland waa la isu yimid, waa la wada fadhiistay. Waxaa ka horreysay 2 sanaa waxaan sugaynay, waxaan ka digay arrintii dagaalka Shabaabka, horaan uga hadlay, ma raba inaan hadda waqti ku lumiyo, ama Macawisley ha noqoto ama aag in laga soo bilaabo ha noqoto, labadaba horaan uga hadlay. Waxaan ka hadlay War waxaan isku ognahay oo dadkii Soomaaliyeed ka dhexeeya aan ka shaqayno, aan isula nimaadno. Waxay ku soo ururtay maanta meesha ay taagan tahay. Golaha baarlamaanka ee Jubbaland baa fadhiistay, teeramku 4 sano u ahaa. Waxay ka dhigeen weliba anigu oon joogin oon talo ku lahayn ba waxaa laga dhigay taamka in 5 sano laga dhigo, intii sharci darro iyo extension dowladda dhexe xaqa ay u leedahay xageebu jiraa inay tiraahdo waan iska joogaynaa iyo madaxweyne walaba doorasha statekan uma baahniyo 2 sano waa tamhiid loo sameynayo ka federaalkana in la yidhaha iska oo shalay Farmaajo soo bax maxaan u lahay haddii la iska joogayo oon iska joogayno leena sidaa la yeelo. Taamkii shanta sanaa markuu dhammaaday, ballamihii la ballamay oo dhan waxba ka socon weyda, waxay noqotay inaan idhaahno doorashaha la aado iyo maya, maxaan uga baahannahay doorasho, waa soconaynaa, la joojin maayo, aan socono. Taasay ahayd markaa midda aan uga soo tegay. Aan ka soo tagnay ma lagu daynina doorashada laftirkeedii baa la intii tiim la abaabulay iyadoo dadkii u furan tahay kaalay oo doorasho kalaan qabanaynaayo hebel ha lagu dhawaaqo sidan ha la yidhaah. Waa qariib oo waaba diidan tahay doorasho, haddana qoladan kaleed abaabulaysa lacagta siinaysa. Maxaad uga wadaa? Macnaheedu waa maxay? Inaad dadka waxna farto adiguna wax kale ka shaqaysaayo waa caqabad kale oo sideeda u taalla. Waxay noqotay mushkilad kale oo dowladdii iyadu gacanteeda ay ku samaynayso. Ma ayna ku daynina, haddana been baa la isu sheegay. Intii fiyoorihii la gaday, fiyooraha soo lama aqoon, carwadii yaa la yidhi diyaaradaha lagu daabulo Kamboni intaan tagno, niman geesiyaala waxay yidhahdeen intaan tagnaan soo qabanaynaayo waxaynaynaa 1500 oo wiil oo Soomaaliya damage-ka dhacay iyo gacmaha la taagay iyo cawrada nooga badnayd. Maxay ahayd in ciidan Soomaaliyeed weliba daroonno intay meelihii ugu istaraatiisanaa ka baxeen ciidankii aan u diray daroonno loo isticmaalo? War daroonta shabaabka loo leeyahaye maanta ay Balcad korkeeda la taagan tahay aan la duqeynayn ee Kamboni lagu soo duqeynayo ciidan Manaraani jooga, macnaheedu waa maxay? Waa masiibadaad arkaysaan ee shalay dhacday ee ciidankii Soomaaliyeed maalintaa wixii ka dambeeyey. Aan isleeyahay waxa hadda dhibaatada badan uga dhacayahay waa maamul xumada iyo tala xumada meesha ka taallay iyo waxaan oo project laga wada raadinayo ciidannimada laftirkeeda. Maanta burburkaasi iyo khasaarahaas ciidanka ku yimid iyo ceebta ku timid waa waxaad arkaysa inaa saa u dhacday. Waxaa hadda laga hadlayaa shacab baa la cunaqabateeyey, garoomaa la xidhayaa, waxaa la leeyahay haddana reer Gedo still ma dhammaanin. Shalay Kamboni tii waa lagu fashilmay, waa in bal shift kale aan samayno oo Gedo isku dayno inaan waxba ka samayn kar. Reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbaharey aan isku dirayna, Doolow aan sidan yeelno, Balaxa waa la iskor fadhiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, dadku aad bay caqligooda usoo jeedaa. Odaygaad la hadashaay iyo qof waliba wuxuu leeyahay kaalay, ma inaan waalanahay bay moodayaan. Waliba dadka reer Gedo dad aqbalaya ma aha waxyaalo badan oo hadda hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hub iyo gaadiid geynayo, shalay kuwii shabaabka ha lagula dagaalamo loo qaaday ee ABCyada ahaa diyaarad baa lagu soo qaaday. Beeca kharashkay lagu qaaday imisuu kukacayaad umalaynaysaa? Maanta wax gaadiidoo ciidanka SNA ee meeshaa jooga hadda daawo jooga ay haystaan ma jiro. Waa hubkii iyo gaadiidkii Jubbaland lahaa, daraawiishteeda yaa hub iyo gaadiid u ah. Wixii kale dowladdu ay keentay SNA da waa la qaaday, diyaaradaha lagu qaaday, dib baa loo celiyey. Waxaa kale la keenaya waa weli waxaa la wadaa muxaawalooyina in dadka dhexdoodii dhibaato laga abuuro. War statekani nasiib darada shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku bilaabay 2013-kii, maantana uu rabo inuu ku aakhira se uu ku khatinto, soo ma garanayo wixii shalay inay ahay. Waa nasiib daro maanta xaaladda Soomaaliya aan ku jiro, hal heshiis in 12 wadan lala galo waa wax siyaasaddu ay maanta oo haddana dowladihii kulli ay isu sheegayaan oo halkaa ay marayso. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran saaxiibadayda meesha ku hadhay waxay xusuusinayaan 1976-dii xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee dowlad xoog leh oo xisbigaa markii la aasaya golihii sare kacaanka uu jiro yaa waxaa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyayaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii dhexe xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed baa la galay.
Waa awood dowladeed oo waddanka gacanta ku haysa oo powerful ah. Bal xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaalida maanta la dhisaya xaggee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay me adaa joogiy anaa joogiy, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo. Ayi xisbi dowladnimada maanta xisbiga loo samaysanayo ee laleeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno oo hadda durbaanka la fiiri, 60skii, lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Africa waa laga soo gudbay. Hadda wiilasha hadda jooga iyo kulli wasiirada iyo kulli waa qurbo joog, waa niman Yurub iyo Maraykan iyo ka yimid oo xataa lama socdaanba, xataa shuuciyaddii iyo wixii jiri jiray lama socdaan, ma garanayaanba xataa luqadda lagula hadlaya. Maanta xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed loo aasaasaya xisbi lamid ah oo waxba oo laa xawla lahu walaa quwa, waxuu gacanta ku hayaa ayna jirin. Soo ma garanayaan shacabku waxa yaalla iyo siday tahay iyo xaaladda ay ku jiraan siday tahay. Waxaan ku baaqayaa Madaxweyne Xasanow, enough is enough. Barnaamijkan dhulka iska dhig, wixii soconayaa dadka loo sheegaa. Soomaali kugusan kugusan wax dhaamaa ma jiro. Cid ka adkaata Soomaali miyay jirtaa? War qabiil qabiil ka adkaaday weli ma maqasheen? Ya inta hadda Soomaali dagaal sukeeya ay ku jirta, cid inta ka adkaatay baabi'isay oo la waayey. Marka taa ma jirte, intii miis wadahadal la isugu yimaado wax NCC la yidhahdaana ma jiro oo inta ka maqanna waa la ogyahay. Soomaali ha isu timaado, ha tashato, dhulka ha la dhigo, shirweyne Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Waxay u baahan tahay gacanta in laga qabto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dadka intellectualka Soomaalida ha noqoto, ama siyaasiyiinta ha noqdeen, iyadoo aanan gacan ka hadal iyo dhibaato kale midna la abuurin. Gobol Soomaaliyeed baan ku baaqaynaa in la isugu yimaado, Soomaali ay tashato, waxay ku midaysan tahay ay isugu timaado, talada dhulka la dhigo, qofna kor uma haysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu, intaasaa kugu filan. Adigu isdhegeyso, inta maanta o dhan warkaaga la celinaya, adigu isdhegeysa. One day shir Soomaaliyeedna aan isugu nimaadno. Jubbaland haddii la yidhaha gogol diyaar bay naga tahay, waan dhigaynaa haddii loo baahdo, laakiin gogoshaasaan ku baaqaynaa. Puntland baa ku baaqday inay gogol la isugu yimaado. Odayaasha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed baa kulligood go-aankaas qaba. Wadahadal baan diyaar u nahay, in Soomaaliya isu timaadaan diyaar u nahay, inaan qof la hadalama ahe miis Soomaaliya ku imaanaysaan rabnaa inaan isugu nimaadno lagu wada hadlo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa waxay isku khilaafeen cidda looga dhigayo hoggaanka maamul goboleedka cusub ee ku-meel gaarka ee la doonaya in laga dhiso gobolka Gedo. Dadka halkaasi dega ayaa si aad uga soo horjeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo qaba tabasho aad u weyn oo ku aadan hanaan qaybsiga maamulka Axmed Madoobe. Sidoo kaleeto waxa ay tabasho ka qabaan hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee u maareysay awood qaybsiga gobolka Gedo kaga aadan maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu qabaa in maamul goboleedkaas cusub madax looga dhigo dadka degan deegaanka laga dhisayo maamul goboleedkaasi ee Gedo, si loo xaliyo tabashadooda dhinaca ay ka qabaan Jubbaland iyo sidoo kaleeto dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qabaa in reerka ugu sarreeya hadda haysta maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyagoo laga dhigo madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedkaas cusub, si loo burburiyo taageerada uu ka haysto Axmed Madoobe reerkaas, sidoo kaleetana meesha looga bixiyo xiriirka qotada dheer uu la leeyahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe reerka hadda uu kasoo jeedo. Xamse Cabdi Barre ayaa ku sheegay arrintaas inay tahay farsamo loogu gudbi karo caqabadaha siyaasadeed ee kaga imaanaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, meeshana uu kaga bixi karo maadaama dowlad goboleedka cusub looga dhigay madax dad isaga ku beel ah. Waa arrin culus oo weli ay ka socdaan wadahadallo u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, welina kama soo bixin go'aan isla wada gaareen labada dhinac. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dooneysa in si degdeg ah uga dhisto maamulka Jubbaland maamul iyada taageera oo sidoo kaleetana ka qayb gala shirweyne dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi ay dooneysa inay ku burburiso siyaasadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada mas'uul ee dalka ugu sarreysa, madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeto Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrintaasi isku dhaafila, iyadoo weli ay socdaan wadahadallo midba midka kale uu doonayo inuu ku qanciyo fikirka isagu aaminsan yahay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aysan u aqoonsanayn gebi ahaanba in uu yahay maamul jira, doorashadii uu qabtana ay tahay doorasho waxba kama jiraan oo isagu ku shubtay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan sii daysay xayiraadii saarneyd gobolka Gedo, gaar ahaan garoomada diyaaradda. Taasna waxa ay muujinaysaa in siyaasadda Jubbaland kaga aadan dowladda Federaalk Soomaaliya ay wax weyn iska bedeleen.